Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kaga qaadi doono Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo hadda booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Sheekh, kusoo dhawow Saab TV.
Waad ku mahadsan tahay.
Waraysigani waxaanu kaga hadli doonaa siyaabihii ama sidii ay dacwadda islaamku ku soo gaadhay Soomaalida guud ahaan, ururada haatan jira iyo sida ay dadku ay ka fahansan yihiin. Sheikh ayaanu noo bayaamin doonaa su-aalahaas iyo kuwo kale oo la xidhiidha intaan ku guda jirno barnaamijkan. Sheekh, ugu horreynba waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo bal sidii ay dacwadda islaamku ku soo gaadhay dadka Soomaaliyeed, xilligii ay soo gaadhay iyo ciddii soo gaadhsiisay. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Inta laga ogyahay wax fiican oo faahfaahsan lagama qorin, laakiin dadka ka hadlaa waxay uun eegaan in saxaabadu qaar ka mid ihi ay soo hijroodeen oo ay soo gaadheen dhulka Xabashida laba jeerba, alhijra alxabashiya aluulaa iyo tii labaad. Oo markii hore waxay ahayd markay soo hijroodeen ayaa waxay maqleen Qureysho way islaamtay, markaasay dib u noqdeen. Dabeedna markay ogaadeen inay been tahay ayay haddana mar labaad soo hijroodeen. Labadaa goorba waxay kusoo noqdeen dhulka Xabashida, bardu xeebahaas waxaa laga yaabaa inay yihiin Tigreega iyo meelahaas iyo maaragtay inay ahaayeen bay u dhowdahay, sababtoo halkaasay fadhihi jireen boqorada Xabashidu. Marka dee Soomaalida iyo Xabashiduna ma kala fogeyn, marka waxaa dhici karta in ay xaggaa ka soo gaadhay dacwada islaamku. Waxaa kale oo in la xuso mudan dhulkan baddan inoo dhexaysa innaga iyo jasiiradda Carabta berigii hore sidan imika ay tahay may ahayn, oo waa la lugeyn jirayba, oo raggii aan soo gaadhnay odayaasha ahaa siimaanka oan xataa qaar kula kulmay Cardiff waxay ii sheegeen in aabbayaashood ay u lugeyn jireen inta udhexaysa Baabalmandab iyo way lugeyn jireen, iyagoo wax yar baa biyuhu may ahayn wax camiiq ah oo aad may ahayn, way dhex mari jireen, markaasay xagga u gudbi jireen.
dheer, hoos u dheer way dhex mari jireen,
Waxaa marka biyahan xooggale ay yimaadeen markii la qoday khoriga Suweys, oo markaa biyihii badda cad ay kusoo fataheen, dabeedna markaasay bad noqotay 1869kii ayay markaasi ahayd. Intii ka horreysay way isku furaay, berigan Soomaalida iyo beriga Carabtu way isku furaa. Marka waxaa jiray isu socod baa jiray. Marka intii ka horreysay 1869kii dadku way iman jireen. Siyaalaha ay u iman jireenna waxaa ka mid ah maalan in beecmushtar isu gudbi jiray, xajka Soomaalidu xajkay u aadi jireen, way u lugeyn jireen.
xajku way u lugeyn jireen berigii hore
Ha, marka haddii xajka ay tageen dooniye ma jirin de, way iska lugeyn jireen, dabeedna halkaasay mari jireen. Waxaa kaloo jiray iyadana maalan nin aan weydiiyey wuxuu igu yidhi aabbahay wuxuu igu odhan jiray baddu shalay shalay bay timid baddu. Marka beecmushtarkaasna waa jiray. Waxaa kaloo jiray iyagana dad economically, yani economic reasons usoo u iman jiray waddanka. Waxaa kaloo jiri jiray dowladihii dadku qaar baa iska ciishoonaya oo la dulminaya, dabeedna iska imanaya. Marka
isu
socodkaasaa jiray. Marka laakiin ma jirin dagaal, dadka waxaa soo gaarsiiyey un dad socdo un. Intaasaa laga garanayaa. Sidaa daraaddeed baa Soomaalidu badankeeda boqolkiiba inta la garanayo dee qabeelka waaweyn ay u sheegtaa inay Carab yihiinba, oo dadkii inay xaggaa ka soo guureen oo ay dabeedna ay degeen waddankan kun iyo ziyaado sano ka hor, ilaa hijradii Xabashida, ilaa ka horba xataa inay iman jireen baa meesha la saadaarinaya.
Oy xaggaas waa tahay. Marka laakiinse ay marka hore kusoo horeeyeen ardul xabash.
Ardul xabash kusoo horeeyeen, taas haddii waxaa noo sheegay siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Si fiican. Waxaa jira iminka xarakaad ama ururo. Xarakaadka islaamiga ah goorma ayaa ugu horreysay inta aad ka war hayso oo ay soo gaadheen Soomaalida amase Soomaaliya?
Horta xarakaadkan caalamiyan kuwa hadda la yaqaanay macruufka sida Ikhwaan Muslimiinka wixii lamid ah, waxa ay asaasmeenba 1928-kii. Waxaa asaasay Xasan Albanna raxmatullah caleyh. Xaggan Bakistaanna waxaa ka asaasay Abulaal Almawduudi isla waqtiyadaas. Marka Soomaalidu waxaad moodaa inay soo gaadheen uun 1968-kii. Muddo 2 bilood gudahood ah waxaa ku samaysmay laba xarako. Xarako waxay ka samaysantay Muqdisho, waxaa la odhan jiray Itixaad Shabaab Almuslimiin. Waxaa asaasay nin la odhan jiray Cabdulkariim oo naanays buu lahaa, Safwaan la yidhaahdo. Ninkaasi marka kuma sii raagin oo iltizaamkii diiniga ahaa xataa wuu ka daciifay, laakiin inaanu adeer u yahay ayaa markii dambe bedelay, oo nin la yidhaahdo Cabdulcasiis Faarax Maxamed ina lagu jire ayaa wuxuu soo ikhtiraaxay in la sameeyo urur, dabeedna ururka madax looga dhigo Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud in la yidhaahdo. Ilaa alaankana way jiraan. Waxaa la odhan jiray Alahl. Alahl marka isim xaraki ayuu ahaa, laakiin Aljamaca Alislaamiya unbuu iska ahaa magaca rasmiga ah. Laakiin waxaa saaxada qabsaday oo lagu ilaaway magaciisii asalka ahaa, kii naanaysta ahaa ee lagu qarinayey ururka Alahl.
Alahl
baa la dhihi jiray. Alahlna waxaa looga jeeday uun dadka sirdoonka ahi inaanay fahmin ayaa looga jeeday. Oo marka maalan haddii aad ka timaado oo kale meel kale, Baydhabo oo kale ama meel kale ka timaado, waxaa lagu oranaya war ehelkii ka waran, si markaa loo moodo inaad ehelkaagii ka sheekeynayso. Marka ninkii sirdoonka ma garanayo. Walidaalika xarakaadka siriga ee berigaa jiray may sahlanayn inay ogaadaan nimanka sirdoonka, iyagoo garanaya in waxaan wax ka dambeeyaan, haddana in dhallinyaradu ay wado may garan jirin. Waxay raadin jireen link inuu jiro xidhiidh iyaga iyo odayaal ama iyaga iyo dibadda.
Marnaba laakiinse Dhalinyarada gudaha buu
laakiin labada midna ma jirin. ayuu ahaa. Kaasaa ugu horreeyey. Marka kaasi marka wuxuu ahaa Itixaad Shabaab Muslimiin. Laakiin Hargeysa oo kale waxaa laga sameeyey Wuxdat Shabaab Almuslimiin, Wuxdat Shabaab Alislaami baa la yidhaha magaciisa. Waxaana uu dhashay kaasi markuu dhashay 68-kii 2 bilood kadib, marka isku sanad bay ahaayeen.
1968 ay Muqdisho.
Cidda samaysay anigu aada iguma cadda, laakiin rag hayaa way jiraan, magac iga lumay baa jira oo aan maqlay. Laakiin dadkii ugu horreeyay kolley waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Dubad iyo ragga lamidka ah ayaa kolley dadkii ugu horreeyey ahaa. Laakiin nin baa ka horreeyey bay igu yidhaahdeen dadka qaarkii, kii baa magaciisu hadda iga maqan yahay. Calaa kulli xaal labadaa xarako isku mid bay ahaayeen oo Ikhwaanulmuslimiin bay ahaayeen, manhajka Ikhwaanulmuslimiinka ay haysteen.
Marka 1968 labadaasaa jiray.
Labadaasaa jiray.
Goorma ayay soo bateen?
Labadooda hadda isku biiray mari dambe.
Haye.
77-kii miyay ahayd mise 78-kii midkood. Sababta isugu biireenna waxay ahayd uun idaaradii meeshan ka jirtay iyo kuwaasaa isku biiray. Waxaa laga yaabaa qaacidadu inaysan aada ula socon. Kadibna waa la kala tegay oo waxaa soo dhexgalay takfiir ayaa soo dhexgalay markaa waqtigaas. Dabadeedna takfiirka markuu soo dhexgalay oo dhalinyaradii ay badankoodii ay takfiirka qaateen ayaa aada loo jajabay. Jajabkaasi waxaa ka soo baxay xarakaad fara badan. Markii hore intaa un bay ahaayeen qolada reer koonfureedka ah iyo qolada reer waqooyiga ah, oo dabadeedna Midoobay, dabeedna takfiir baa soo dhexgalay, dabeedna waa la kala jajabay. Wixii markaa takfiir ku qancay waxay noqdeen uun dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ururkii ahalka ee hore ku hadheen, intii kale oo dhan waa la kala daatay. Marka waxaa soo baxay meeshii xarako la yidhaahdo Aljamaca Alislaamiya oo la aasaasay 1979-kii. Anigu kuwaas mu'asisiinteeda ku jira, waxbaan ka aasaasay taas. Waxaa kaloo jirtay xarako iyadana Riyaad laga sameeyey oo aan u malaynaya inay sameeyeen isla waqtiyadaas ama 78-kii midkood. Waa la weydiin karaa nimankii aasaasay, nimankii deelhaa waa joogaan, waa nimankan Islaax la yidhaahdo. Waqtigaas waxay halkaas ka sameeyeen iyo qoladii hore dee meeshooda ku hadhay iyo wuxdadii oo xaggan Somaliland isu buustay. Afar soo maha, afartaasay noqdeen isku mar. Dhagax muxuu ahaa markii takfiirku soo dhex galay ayaa la kala firdhaday. Nacam.
Waayahay, ururada kolley imanka inta badan ay dadka Soomaalidu ay maqlaan ama se ay yaqaanaan waxaa ka mid ah Ictisaam, Ikhwaan Almuslimiin, Tabliiq, Al-Shabaab, Islaax. Magacyadaa tirada badan iyo ururadaasi maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waa inaynu fahamnaa, markii annagu aanu sameynay Aljamaca Alislaamiya 1979-kii, waxaa ka dhex guuxayay dad fara badan oo aada iyo aad uga xumaaday manhajka takfiirka, kana faa'idaystay xaqiiqatan, sababtaa markii dhibaata ay timaado waa laga faa'idaystaa, oo ay akhriyeen kutub fara badan oo ay fahmeen takfiirku inuu khaldan yahay. Waxa ay arkeen kutub fara badan oo sheegaysa manhajka salafka ka sheekeynaysa. Dad baa ku ta'ahuray oo ogaaday in dariiqa saxa uu yahay kitaabkii sunnada iyo in loo fahmo kitaabkii sunnada sida ay saxaabadu u fahmeen. Raggii saaxiibada ahaa ee takfiirka necbaa qaar baa weli ikhwaan ah, iyagoo ikhwaan ah iyo qaar salafiyada ku ta'athursan ayaa waxay wada sameeyeen Aljamaca Alislaamiya. Dabeedna waxoogaa waxaa ka dhacday survival for the fittest, in qofkii xoog leh, albaqaa lilaslax, oo ama afkaartiisu ay tahay mid saxa, nin walba isagaa saxa islahaa. Waxoogaa loolan baa ka dhacay meesha. Loolankaasi wuxuu socday taqriiban sanad iyo bar. 81-kii ayaa marka jamaacadaas, jamaacada la yidhaahdo Aljamaca Alislaamiya, ay ku dhawaaqeen inay salafiyin yihiin.
2 sano kadib markaad ku dhaaqdeen markii ko 1979 baad markii aad 1981.
Ha, exactly. 81.
Ha, 81.
Ayaa marka lagu heshiiyey in salafiyiin la noqdo. Waa jamaacadii ugu dhoweyd manhajka salafka. Jamaaca ahaan xarakada ugu dhow manhajka salafka waxay ahayd Aljamaca Alislaamiya. Sabab baan kuu sheegayaa lagu garanayo, waanan taxadi ama challenge baan ku sameynaya qof kasta oo masalada yidhaahdo maya. Awalan, waa jamaacadii ugu horreysay ku dhawaaqda iyada oo laga kurbanayo oo nin walba ka baqayo inuu yidhaahdo salafiyiin baan nahay. Midda labaad, kutubtii ikhwaanka oo dhan bay halkaas ka dhigeen, way ka saareen manhajkoodii. Waxay la soo hadheen kutubtii taqliidiga ahayd ee la yaqaanay ee muslimiinta oo dhan ka dhexaysay, tafsiir iyo fiqi iyo furayaasha cilmiga sida usuululfiqhiga, sida mustalaxulxadiid, sida naxwaha, sida sarfiga, sida balaaqada. Shay cusub ama kutubta afkaarta ah ee dakaatiradu ay qoreen halkaa waa laga saaray. Kow, xubinta ka mid noqonaysa ururkaas waxaa loo bixiyey xer taalib alcilm ayaa loo bixiyey.
Taalib cilmiga.
Taalib alcilm. Manhaj baa la sameeyey 9 sannadood ah, 3 sano iyo 3 sano iyo 3 sannadood, soo ma garanaysa? Oo anugu marka niri waa qaybta ugu horeysa waa elementary, intermediate and secondary.
Soo ma garanaysa? Annagoo sidaa ah ayaa horta waxaa ayaa maaragtay muxuu ahaa wax isbedeleen, oo nin la yidhaha Xasan Turaabi oo Suudaani ah ayaa tadakhul ku sameeyey xarakaadka Ikhwaanka ee Soomaaliya. Karo oo Xasan Turaabi berigaa wuxuu la heshiiyey Jacfar Annumayri. Xarakadiisii waxay la tafaacushay xukuumaddii Jacfar Annumayri, manaasibtii dowladda Suudaan ba wax laga siiyey. Dabadeedna wuxuu ahaa nin la tartamaya Ikhwaanka Masar, oo wuxuu doonayay inuu inta Afrikaanka isku dubarito, waxaana ugu firfircoonaa Soomaalida. Dabeedna wuxuu yidhi Soomaalida xarakaadkeeda oo dhan ayaan doonaya inaan mideeyo oon hal dastuur u sameeyo iyo hal hoggaan, dabadeedna aan la heshiisiiyo Maxamed Siyaad Barre oo dagaalka ka dhexeeya iyo ixtikaal ka dhexeeya oo meesha ka baxo, sida annagu aanu yeelay oo kale. Dabadeedna xarakaadkuu leeyahay hala mideeyo, xarakaad midoobi karaba maaha. Waxaa ka mid ah takfiirkii, wuxuu ku leeyahay ilaa ilaa dhib ma leh, waa islaamiyiin. Maxaa ninkani manhaj ma lahayn moogta. Takfiirkii iyo Islaax iyo Aljamaca Alislaamiya oo koonfurta ka oo markaas salafiye ah, soo ma garanaysa, marka laga reebo xarakanimada, ila xarakanimadu salafiyadu shaqo kuma laha, sunnaduna shaqo kuma laha, wax khilaafsan weeye. Laakiin dee maana noqon marka wixii aanan aqoon waa kusii jirray mogta, maanan hayn sax sax salafi 100% maanan hayn, laakiin waxaan iska saxnay wixii afkaar ahaa, wixii diin ahaa, wixii ayaan iska saxnay. Taas iyo Waxda Shabaab Muslimiin, Waxda Shabaab Alislaami oo ka dhisnay Hargeysa iyo Burco. Afarta hala mideeyo ku leeyahay, suuragalna ma aha.
Waxaa yidhi Xasan Turaabi.
Waxaa oranaya Xasan Turaabi. Naam, wuxuu noo soo diray la yidhaha Mubaarak Xamed oo Xamar ka shaqayn jiray. Wuxuuna doonaya inaan tagno meesha la yidhaahdo Khartuum oo lagu sameeyo waxaas. Qoladii takfiirka ahayd waxay yidhahdeen anagu dee shaqo kuma leeyahay waxaan. Dee waxaaba laga yaabaa inay ka shakisan yahay annaga inaan islaam nahay mogta, inan kastoo aan ka maqal runtaa fiican. Qoladii Islaax ahaydna waxay yidhahdeen may may, annagu Jamaacatul Um baan nahay, oo itixaadka dawliga ah ee Masar ka dhisan baanu cudwi ka nahay, sidaa daraaddeed annagaa asal ahe dee nagu soo biira. Maxaa soo hadhay marka? Maxaa soo hadhay? Wuxda iyo Aljamaca Alislaamiya. Annagu maanan kala fogeyn. Marka labadii markay naga hadheen ayaa labadan soo hadheen. Annagoo labadaa marka hayna ayaa waxaa noo yimid Cabdilcasiis Faarax, ninkii ahalka soo iqtiraaxay in la sameeyo oo Suudaan wax ku baran jiray. Wuxuu yidhi war Suudaan ha u soo duulina, Khartuum yaan laydinku arkin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nimankan turaabiyiinta ah oo Xasan Turaabi uu wato niman la aamini karo maaha, niman la aamini karo maaha, ciday doonaan si ay xataa wala shaqaysan karaan hadday doonaan. Marka ha ka yeelina inaad Khartuumta timaadaana idinku dhexdiina uun meeshan waddanka gudihiisa ku heshiiye. Waxoogaa markii hore waxaa is adkeeyey qoladii Hargeysa joogtay. Anaa u imid 1983-kii. Dabadeedna waxaan ka dhaadhiciyey inayna suuragal ahayn mar raba inaanu aadno halkaas, sababtoo ninkani barnaamijkiisa waxaa ku jira inaan dowladda la heshiino. Markaana suuragal ma ahayn dadka waqooyiga degan, suuragal kama ahayn, maxaa yeelay seexan waa iyo mashaakil iyo qof la qabtay iyo ayaa ku badnaa halkan. Marka markaan u sheegay barnaamijkiisa inuu ka mid yahay inaanu la heshiino dowladda, ayay iska taageen iyaguna. Dabeedna waan ka tegey. Dabeedna wafdi baan usoo diray. Wafdigaa aan usoo diray waxaa ka mid ahaa aniga iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo lagu dilay iminka meesha la yidhaahdo Garowe Beredhaweyd, waad garanaysaa marmaran ninkaas, nacam, iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Barre. Hoteelkan aad aragtay ee Maxamed Iid, Allah u naxariiste, ayaanu seexan jiray. Dabeedna waxaan ku heshiinay blueprint sidii loo samayn lahaa xarako cusub. Iqtiraaxa waxaa lahaa Xasan Turaabi, laakiin barnaamijkiisii waxbaan ka bedelay, laakiin waxaan ka qaadanay uun wixii la midayn karayo in la mideeyo. Halkaasaa waxaa ka soo baxay Alitixaad Alislaami. Halkaa marka waxaa weeya waa muhiim jiddan in la isku xidho Alitixaad Alislaami. Marka Sidii anagu ay salafiyadayadu ay ugu dhowey inay saafi tahay oo aan ka saaray kutubtii ay dakaatiradu qoreen, qoladii reer Hargeysa waxay ku adkaysteen kutubtii ikhwaanka in la soo celiyo.
Ee aad meesha ka saarteen.
Aan ka saareen.
Idinku la soo hadheen uun sidii tafsiirkii fiqigii iyo sarfigii iyo
Tafsiirkii, dee adeer ma garanaysaa. Dabadeedna raggii marka joogay Xamar waxay yidhahdeen qaarkood, anu waxaan ka mid baan ahaa, waran inaga daaya kutubtaas, kutubtaa waxay inagu soo celin doonaan problemkii marka hore aan ka cararayn. Laakiin waa la iska heshiiyey calaa kulli xaal, oo dabadeedna kutubtii ikhwaanka way soo noqotay. Manhajkii saafiga ahaa ee aanu samaynay waa la barxay. Taasi marka waxay sahashay in dad himilo siyaasadeed leh ya ay beermaan. Waana masalada ay ka dhalatayba in markii dambe deelqaafyo fara badan ay xarakada itixaadka ay yeelato. Aad waxaa loo faafiyaa itixaadka ayaa faafiyey tawxiidka, itixaadka ayaa faafiyey sunnada, ayaa aada loo faafiyaa. Waxba kama jiraan, soo ma garanaysa?
Gartay.
Tawxiidka in la faafiyo iyo sunnada in la faafiyo aljamaaca alislaamiya ayaa asaastay. Itixaadku ya shaki ma leh, xubnihiisii kutubtii aanu anagu u samaynay way akhriyi jireen. Kutubtii ikhwaanku ay qoreenna gaar ahaan xagga koonfurta aada looma danayn, inkastoo dee ay bannaanayd. Xataa nin waxaan garanayaa kitaabkii Macaalim fi Ariiq ahaa intuu la soo fadhiistay masjidka la yidhaha Baabu Fadl, masjid Baafadl bilaaj Carab ku yaalla, inuu sidii safiinihii la qabayn jiray, sida isagoo kitaab yani maarata muxuu ahaa tafsiir ah ama fiqhiya ama caqiide ah. Marka waa la akhriyi jiray kutubtanna, waa la akhriyi jiray, kanna waa soo noqda, waa la akhriyi jiray. Marka qaskaas wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan. Ragga watay tawxiidka in la faafiyo, sunnada in la faafiyo, itixaad ma ahayn, wuxuu ahaa aljamaca alislaamiya. Aljamaca alislaamiya khaladkay gashay wuxuu ahaa inay ogolaadaan in la soo celiyo kutubtan ikhwaanka, sababtoo kutubta ikhwaanka waxaa ka buuxa waxyaalaha fara badan oo dilqaafa, in dowladaha lagu kaco, in maaragtay muxuu ahaa bartilmaameed laga dhigto in kursigaa la gaaro by hook or by crook.
Siday doonto baa noqotee, sidii lagu gaadhayay.
Si lagu gaadhay.
Waa hagaag.
Marka maxay u kala duwan yihiin baa igu tiri bogta?
Ha.
Exactly. Ictisaamka horta wax kale ma waa imtidaad, waa xarakada itixaadka. Iminka waa ka dareen, waxay yidhahdeen 50 sannadood, yani imtidaadkii dabiiciga xarakadii saxwadii islaamka 50-ka sano soo socotay, tii ikhwaanka ahayd kullu ehelkii waa sheegteen. Sheegashadaana uma fiicna, sababta oo ah ikhwaanku dee waxba kama qabaan waxyaala fara badan oo deelqaaf. Marka inay sheegtaan waa ceeb bay ku tahay xaqiiqatan, anigu aad baan uga xumahay. Laakiin ictisaamku waxa weeyaan waa itixaadkii. Itixaadkii ha ahaadee, waxay aada ugu dhawaadeen iminka inay cid kasta la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan ikhwaanka, inay la shaqeeyaan suufiyada, inay la shaqeeyaan cid kasta, inay la shaqeeyaan siyaasiyiin yani. Marka hadda wax farqiga u dhexeeya iyaga iyo ikhwaanka anu ma garanayo, oo aan ka ahayn ikhwaanku still weli waxaa jira ictisaamka dad akhriya kutubta tawxiidka, laakiin qolyaha muxuu ikhwaanka uma badna inay akhriyaan, walow laga heli karo nin ku ta'athursan oo akhriyi karo. Laakiin waxay ka midaysan yihiin baa jira. Waxay ka midaysan yihiin in ay siyaasiyan ay isbeddel keenaan, isbeddel siyaasadeed inay keenaan, oo ay ku keenaan si siyaasa ku keenaan ama doorasho. Kolley tii ahayd xoogga oo ay ka fashilantay, way isku dayeen dadka qaarkii itixaadka. Anigu ka mid baan ahay itixaadka, waadse weydiin kartaa masaladaas. Waa inaad waxaad weydiiso, as-su'aal calaa qadri aljawaab baa la yidhaha.
Si fiican. Waxaa jira iminka tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo maanta xilay waxbartaanna aan joogin Oo hooyooyin la aabbayaal leh oo diin jecel oo ahlu salaaya oo ahlu diina, laakiinse markay ururadan ay magacyada badan la maqlaan laga yaabo inay isweydiiyaan. Marka mar waxaa jirtay sheekh isagoo TV ku jira ay hooya soo garaacday, ay ku tiri: "Hooya, waxaasoo magacyaayo ururaa baan maqlay, waxay ku kala duwan yihiinna ma aqaano. Qaar baa xataa qaarkood way noo imaadaan, waxbay noo sheegaan, kuwa waxa saxdaa sheegaya kuwii kale kala garan mayno. Maxaad sheekhaygii baa toodaan ku daawanaaye, bal adigu noo sheeg, yaanu ka dhegaysanaa?" Marka shiikhaasi wuxuu ku yidhi uun sida igu maqaalaa, salaadaada ka adkow, shantaada salaad ka adkow, wixii aynkaana ka fogow, laakiin muu odhan, muu siinin dariiq cad oo saxa oo qofkii su-aashiisii u bayaamiyo oo madmadowga ka saara. Marka it wasn't black and white, adu grey area. Marka iminka maadaama aynu kasoo sheekeynay ururadan, waxna way ku midaysan yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Maxay ku midaysan yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Hooyooyinkaas iminka aynu ka hadlayno kale ama aabbayaashaas caynkaas oo kale iyaga aqoontooda heerkaas joogto, farintaa u diraysaan maxay tahay haddaad tihiin culimadii Soomaaliyeed?
Horta de waxay ku midaysan yihiin muslimiin way kulligood.
Waan gartay.
Wax gaalooyo ma jiraan.
Si fiican.
Sidaan kuu sheegayna, waxay ku midaysan yihiin oo ka go'an in ay u dadaalaan inay maaragtay muxuu ahaa ay xukunka qabsadaan. Iminkana siday ay u maaragtay muxuu ahaa ay u danaynayaan masaladaas waa ka muuqataa saaxada. Maxay u kala duwan yihiin? Magacyada waa kala duwan yihiin. Dee waa xarakaad, qof kastana wuxuu samaystay dastuur uu ka kale uu iskaga duwayo, haddii kale dee ma recruit garayn karo.
Si fiican.
Qof muxuu odhanayaa? Isku mid baan nahay, aniga soo gal, dee ma soconayso, ma aha yani.
Kala duwanaansho weyna jiraan qofka.
Waa inay kala duwanaanshan, waxbay kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Laakiin masalada ay ku midaysan yihiin waxa weeyaan xukunka in la gaadho. Taasi waa mid. Maxaad ku waanin lahayd islaantaas oo kale? Horta waa in la ogaadaa xarakaadkan samayntooda iyo jiritaankooda waa wax khilaafsan shareecada islaamka, sababtoo ah ummaddan islaamka waa waaxid.
Hal mid.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu ba ilahay qabsada kitaabka ilaahay iyo waxyiga jamiican. Haddii la odhan lahaa wactasimuu qabsadan baa la waa haysanaa, dee jamiican baa idinkoo wada jir ah oo waaxid ah qabsada, lama odhanin nin walbow xagaa ka soo gal. Dariiq waa waaxid wey. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, siraatii buu yidhi, mustaqiiman waa hal dariiq wey. Marka dad hal dariiq wada haya oo ujeeddo waaxida leh ma qaybsami karaan, soo ma garanaysid? Marka inay horta waaxid noqdaan wey. Taasi waa mid wey.
Waan gartay.
Haddii marka aan idhaahno hal dariiq baanu wada haysanaa, islaantaasi waa ka mid, ogow. Iminkana waxaan ognahay islaantaas inaanay ka mid ahayn ictisaam, inaanay ka mid ahayn islaax, inaanay ka mid ahayn tabliiq, inaanay ka mid ahayn, ka mid maaha. Maxay tahay marka gabadhaasi asalkii bay ku taagan tahay? Ilaan xarakaadkani ummaddiioo jirta ayay ka dhex baxeen. In laga dhex baxna may ahayn, in wax laga sheegtana may ahayn. Khaladka weyn aanu samaynay annagu haddaan nahay abnaa alxaraka alislaamiya waxay ahayd ummaddiioo hal masjid ku wada tukata oo isku meel u socota ayaanu gooni u baxnay oo aanu nidhi war aan wax samayno, soo ma garanaysid?
Idinkoo raadinayna wax saxdaan.
Inay wax saxdaan. Masaladaana masale saxa may ahayn, sababtoo ah ummadda islaamka sideedaba yaa hogaamiya? Culimada hogaamisa. U fiirso oo xarako kasta oo samaysantay waxa sameeyey dhalinyaray ahayn, culimada kuma jiran. Masar bay ka bilaabatay, Xasanulbanna baa sameeyey oo arday ah, ee macallin ah baan ujeedaa, oo ka baxay Daarul Culuum, macallin buu ahaa. Dee aniguba waxaan ka baxay Lafoole, macallin baan ahaa, laakiin sheekh baan ahayn, isna sheekh muu ahayn. Sax, carabi wuu bartay, aabihii baa sheekh ahaa, aabihii lama ogeyn mana uu samayn. Sheekh Axmed Maxamed Shaakir oo caalim weyn ah oo la yaqaano macruufa, oo kitaabkan Ibn Tabari iyo maaragtay muxuu ahaa, ma isagu ahaa mise wiil adeer u yahay oo culimo asna ayaa maaragtay muxuu ahaa midkood baa qoray. Sheekhaasi wuxuu yidhi warkadda dadka muxuu ahaa xarkaha u sameynana aad buu uga soo horjeeday.
Culimada islaamka Sacuudiga kuwa joogo kale, maalan Sheekh bin Baaz, Ibn Cuthaymiin, midna muu samayn, Sheekh Albani. Waxa samayn jiray xarakaadka dhallinyaray ahaayeen, soo ma garanaysid? Laakiin dhallinyaradaas waxay doonayeen dee inay islaamka wax u taraan. Hadduu guri gubto, dee nin walba wuxuu qaadanaya wixii uu ku baktin kari lahaa. Marka nin walba marka khilaafadii islaamka ay dhacday unbuu is yidhi uun see loo soo celiyaa. Lismaba weydiinba, war culimoy maxaynu sameynaa, lama odhan. Nin walba wuxuu qaban karu qabtay. Waxay ahayd iminka hadduu guri gubto, dad baa oga sii daraya oo aan aqoonba sida loo baktiyo. Niman baa marka loo tababaray, moogta, dabdamis la yidhaahdo, ha, oo yaqaana sida loo baktiyo. Muslimkana, islaamkuna sida uu ku soo noqonayo rag baa yaqaan oo 60 jir, 70 jir, 80 jir ku gaadhay, lama weydiinba. Khaladka koowaad wuxuu ahaa xarakaadka in la sameeyo. Waxay ahayd in haddii islaamka la soo celinayo loo noqdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu u sameeyey. Ummaddan waa in diintii la baraa, soo ma garanaysid, oo aan la raagsan shacbigu inuu diinta barto, inaan la raagsanin wey. Xataa haddaad ku dhimato ardadaada oga tagto, ardadaada ay sii wadaan, oo shacbiga 70%, 80%, 90% ay isku mafaahiim noqdaan, isku dan noqdaan. Halkaasay ka soo baxaysaa marka dowladdii, soo ma garanaysid?
Si fiican.
Nacam.
Waata sheekh, dhammaan ururadaas aynu ka soo sheekeynay iyo xarakaadkaas, waxaad sheegtay inay qalad yihiin.
Nacam.
Aad kana soo mid ahayd qaarkood culimmadii aasaastay, laakiinse waagaas wax kaa dahnaa hadda ay ku bayaameen.
Nacam.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin hadda waqti xaadirkan aynu joogno lafteeda inaad urur ka mid tahay la yidhahdo salafiya. Dadku ama iyagu salafiyada ha noqdaan kuwa aan fahansanayn.
Asalafiya ima rumaysna, asalafiya aljadiidiya.
Asalafiya aljadiidiya aan idhaahdo. Ha, waxay rumaysan yihiin asalafiya aljadiidiya inaad ka mid tahay.
Waa garta.
Ururadii kalena waynu dhaliilnay iyo xarakaadkii. Dadkan iyagu salafiya way maqlaan, ictisaam way maqlaan, laakiinse ma urur baa mise ma aha, muxuu ku ururoobay kani, sidee baanu ahayn, ma kala garanayaan. Marka bal waxaan doonaya inaad bayaamiso, haddaad dee adiguba sheekh urur ka mid tahay, maxaa ururada kale lagaa siiya?
Okay. Nacas xantiisa xantii ma moogaa la yidhi, moogta. Marka saasaan kugu saxaayay inaan ku yidhaahdo salafiya.
Si fiican. Aljadiidiya.
Hadday ii ictiraafaan inaan salafi ahay, dee marka dee waa inay xidhaan ay kala diraan dee dhalinyarada ay ku haystaan muxuu ahaa xarakaadka. Sababto iyagu bay sheegtaan salafiya sheegtaan. Marka la yidhahdo salafiyan, annaga waana bay yidhahdaa. Laakiin si aanay meesha uga muuqanin inaan nahay dadkii asra ku taagnaa oo saxaabadii raacsan, ila salafiya macnaheedu waxa weeyaan saxaabadii waan raacsanahay, una malayn maayo qof diidan inuu jiro oo muslim ah. Islaantii haddaad sheegaysaba ku daro, miyay diidaysaa in kitaabka la qabsado, sunnada la qabsado, loona fahmo sidii ay saxaabadu u fahmeen loogu dhaqmo? Ma diidaysaa, mogta?
Cidna ma diidayso.
Waana intaa salafiyadu, wax kale maaha, nothing else. Waxa weeyaan kitaabka qabso, qur-aanka, sunnada qabso, u faham siday u fahmeen saxaabadii uguna dhaqan. Maxaa yeelay kitaabka iyo sunnada aan qabsanno keligeeda kuma filla. Waa in dadkii practice gareeyey ee ku camal falay fahamkoodii la qaataa. Ilaahay baana yidhi saas, anagu baynaan odhan. Oo wuxuu yidhi: والسaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ammaanay muhaajiriin ansaar, magacooduu sheegay saxaabadaas, laakiin wuxuu ku daray iyo inta wanaaggii ay sameeyeen ku raaca. Eeg haddaba imika islaantaasi, bal cidda diid islaanta iyo shacbiga meelaha yaa diidan masalada. Keliya waxay u baahan tahay in la baro un oo dariiqay mareen waka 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 la yidhahdo. Uma baahan inaad ku shaqaysato adigu, soo ma garanaysid? Marka horta salafiyada sheegataa wey jadiid baa lagu daray, soo ma aha? Exactly. Taasi waxa weeyaan yes no wali fasir adigu.
Yes, no, old, maxaa ahaa, waxaana waa cusub yihiin waana qadiim. Haa, maya, misraaci karayaan. Waxaana waa cad yihiin, waa madow yihiin, isma raaci karayaan. Nimanka laga maqlay salafiya aljadiid, salafiya aljadiid ama salafi jadiid, iyagaa laga rabaa inay fasiraan horta sideed isugu keentay, ila culimaa tihiine, carabigana waa taqaanaane, inaad Hore iyo hadda.
Hore iyo hadda.
Haddaad u jeedaan salafiyada way horeysay, imikana waanu ku dhaqmaynaa, okay, that's fine, I accept that, waan ogolahay. Laakiin wax cusub baad wadataan, car hal masala ha sheegeen oon kitaabada ku qorayn. Hal mas'alo hadday sheegaan oo ay yidhaahdaan masaladaasa idinku cusub, ya waan ka garaabaya, laakiin hal masalo ma sheegi karaan. Taasi waa mid weeye. Annagu ka mid baan ahayn. Hadday cidi ku faanayso xarakaadka, inaan ku faanay anigu ahay, sababta waan ka soo shaqeeyey, waxbaan ka aasaasay, waan ka shaqeeyey. Maxaad ku nacday? Waxaan ku nacay, waxaan ogaaday saan u socday in xarakaadku ay sunnadii rasuulka ee inagu ogaa oo uu yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binawaajid wa iyaakum wa muxdathaat alumuur. War sunnadeeda raaca oo sunnada khulafadeeda raaca. Meel kale wuxuu yidhi ma ana calayhi wa asxaabi. Marka maaragta muxuu ahaa, saxaabadeeda raaca buu yidhi, sunnadeeda iyo sunnadii saxaabadeeda raaca. Sunnadiisa waa sunnadii saxaabada, soo ma garanaysid? Raaca maadaama uu yidhi ayaa waxaan ogaaday marka inaanan sunnadii aanan u fahmin sidii saxaabada ay u fahmeen oo aanan ugu dhaqmin. Waa rabnay, laakiin jahlan waanu ka leexnay masalada. Haddaan marka ogaaday laba xaalo mid unbaa ila gudboonatay, marka inaan mujaamaleeyo saaxiibaday. Wallahi aad baan u jeclaa, soo ma garanaysid? Oo imikaba markaan iska hor nimaadno sidii walaalahay baan u salaamaa, soo ma garanaysid? Waan jeclaa inaan la joogo, laakiin lalama joogi karo. Ninka diintiisa doonaya xarakaad ka mid noqon kari maayo. Masalo kale waxay yidhahaan iyagana waa urur, soo maha?
Taasaan u socdaa.
Exactly.
Waa urur baa.
Waa urur. Horta urur maxaa loo yaqaanaa internationally, gaal iyo muslim?
Inuu hogaamiye leeyahay.
Waa inuu hogaamiye leeyahay. Marmarka qaarkood hogaamiye ku-xigeen bay u sameeyaan. Dabeedna waxay u sameeyaan majlis shura ama barlamaan wax u eg. Waxay u sameeyaan guddiga fulinta oo u eg wasaaradihii. Guddiga fulinta waxaa ka mid ah maktab alaqaaliim wax la yidhahdo. Iqliim kasta nin baa madax ka ah. Shucab bay leeyihiin, qaybo, usar bay leeyihiin, unugyo. Su'aal marka waxaa la rabaa inay sheegaan mas'alo ay Ilahay la hortegayaan. Wa-ayo salafiyiinta ninka madaxda u ah? Hadhow waxay ku odhan doonaan Sheekh Rabiic, waxay ku odhan doonaan Sheekh bin Baas, ama wuxuun bay ku odhan doonaan. Marka waa inay ku dhaartaan bayna arukn walaqaam inay masaladaas ay sax tahay.
Marka waxaad leedahay salafiya ama salafiyiintu Haddaynu bayaamino, urur ma aha.
Urur ma aha. Ma aha.
Hogaamiye ma leh.
Ma leh hogaamiye.
Waxay ku midaysan yihiin oo
Waxay ku midaysan yihiin waa jiraan kitaabka iyo sunnada wamaa kaana caleyhi salafu saalix, waa ku midaysan yihiin masaladaas.
Intaasay ku midaysan yihiin.
Laakiin hogaamiye ma leh aan ahayn culimada muslimiinta. Hadduu Hargeysa joogo oo uu caalim yahay, dee hogaamiyahaygii wey xagga cilmiga iyo tusaalaha. Hadduu joogo Burco, hadduu joogo Indonesia, haddii uu joogo, culimo waxay dhihi idaa samicta rajulan min ahli sunna bilmashriq fabcath lahu bisalaam, ilaahuma Congo Brazzaville uu ahaado, soo ma garanaysid?
Si fiican.
Laakiin xiriidh adigoo maanta igu ka horreysay, adiga xiriirkan kula leeyahay xiriir aan ahayn oo jiraa ma jiro.
Iyo shirar la isugu yimaado iyo kulamo jiro.
Shirar waa la isugu yimaadaa.
Marka shirar
Shirarka la isugu imanaya waxaa weeyaan intii isku danihiba way isu yimaadaan, dabeedna warseen u horumarinaa weye, laakiin isma xukumaan.
Qofkuna albaab kusoo gala ka mid noqosho hadduu doonayo membership oo kale ma jira inuu Ma jiro.
Dabal ha sheegeen. Ha, haddii anigu dadka aad baycada dadka u qadan ahaan jiray oo nin ragga markaan arko sidaadoo kale saan rajaynayo, markiiba intaan kula ballamo oon telefoon kuu soo diro oo aan kurikuruudgareeyo oo aan kaa qanciyo ayaan odhanaya warkani khayr ma leh, ama wallahi ninkan waa soo dhaweeya, laga qaado baycada.
Soo garanaysid? Recruitment ma jiro, qof la iska qoraa ma jiro. Masaajidkaasaa lagu wada tukadaa. Haddaan ku arko adiga oo danaynaya kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii saxaabada, saaxiibkay baa tahay, waad iiga dhowdahay. Soo ma garanaysid? Bal maanta waxaan caddaynayaa in dadka caamada ah oo islaantii hadda sheegaysa ay kamid tahay oo aan urur ahayn baa iiga dhow ururada. Warkaasi macad yahay?
Si fiican.
Meesha ma aha, ma ogtahay, wadaadnimo iyo wadaadnimo ma aha. Yaa asalkii ku taagan wey, fitradii yaa ku taagan, yaan isbedelin. Shacbiga muslimiintu waa waaxid wey, wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, diin waaxid ay haystaan oo nabigoodu waa waaxid oo kitaabkoodu waa waaxid. Marka qaybintan la kala qaybqaybinayo waa wax gaalo laga soo gaadhay wey sheekh, waa xaqiiqo wey masaladaas. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa takunuu min almushrikiin. Haddaynay mushrikiinta waxaa samayn jirin, maxaa loo leeyahay saas? Walaa takunuu min almushrikiin. Hadda ha kamid noqonina wey, laakiin ha shabihina loo jeedaa, ilaa may gaaloobin iyagu. Min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca kullu xisbin min aladiina farixuun. Inta kalena alaa ina xisb allahi hum almuflixuun baa leeyahay. Marka aynu hal xisbi ahaano, kaasoo ah xisbullah, kii hadda muxuu ahaa, ma aha Nasrullaat, ninkii shiiciga ahaa ee shaydaanka ahaa, kaa ma jeeda, waxaan u jeedaa ka kitaabka. Nacam.
Waay, horta muslimiintu waayada imika ku jirno meel kastoo ay joogaan horta jahwareer diimeed baa jira.
Nacam.
Oo aad u balan, Soomaaliduna way la qabtaa.
Saxiix.
Dadkan islaamka ahina sawir khaldan bay ka qaateen islaamnimadiiba.
Nacam.
Arrimaha caynkaasoo kalaa maxaa loo aanayn karaa baas leedahay, sheekh?
Mar haddii la khilaafo manhajka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, haddii la khilaafo, waxaa looga digay in dhibaatooyin badan ay gelayaan. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inay ku dhacdo fitna ama cadaab aliim ah. Ninbaa Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi: xageebaan ka soo xidhaa cumrada ama xajka? Markaasuu wuxuu yidhi: min xaysu axrama rasuul sal ly slam, meeshuu ka xidhay ka xidho, min Dulxulayfa. Marka Dulxulayfa hadda magaaladii bay kamid noqotay, laakiin tuulo ahayd, halkaa ka xidhay buu yidhi. Markaasuu yidhi: ama ana, anigu waxaan ka xidhanayaa buu yidhi, muxuu ahaa, min masjidi rasuulillahi sal ly slam, masjidkii rasuulkaan ka xidhanayaa. Markaasuu yidhi: laa tafcal, ha samayna sidaa, fa innii akhaafu calayka alfitna, fitna kaaga baqaya. Markaasuu yidhi: waayu fitnatin, waayu fitna fii amyaalin asiiduha, dhowr 6 mayl baan ku daray intii rasuulka, maxaa fitnada tahay, maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: haa, waa kaaga baqayaa buu yidhi, sababta waxaa dhici karta buu yidhi haddaad ku khilaafto rasuulka calayhi salatu wasalaam shay, an yaqaca fii qalbika zayq, qalbigaaga inuu leexdo, fatahlik, waad halaagsanto. Idan 6 mayl, 6 mayl inuu ku daro ayaa uu ka qayliyey Imaam Maalik. Soo ma garanaysid? Waa 6 mayl. Marka ninka khilaafa rasuulka sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam waa la fidnaynaya. Fitnadana qaar baa ku sheegayba shirka, inuu gaalooba dhicto qofka oo la yidhahdo maba astaaheshid sunnada iyo diinta iyo iimaanka. Haddii aan taa la odhanin, waxaa ka dambaysa oo yusiibahum cadaabu aliim. Cadaabka aliimka ee la sheegaya ku dhacayana adduunyadana way noqon kartaa, aakharana way noqon kartaa. Marka ummadda islaamka waxa haysta wax kaloo haystaa ma jiraan, waa mukhaalafatu rasuulillahi sal ly slam. Haddii marka ay islaamka ay ogolaadaan iyo diinta ay ogolaadaan oo nabiga ay raacaan, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dowladnimo. Dowladnimo la raadinaya meel kale ma jirto, sheekh. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilanahum bacda khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Afar mas'alo haddaad samaysaan, saddex shay baan idin samaynayaa ilaahay subxana wa tacaala. Aamanuu, horta iimaan dhab ah la kaalay, wacamilu saalixaat, camal wanaagsan oo ikhlaas leh oo mutaabaca leh sunnadii rasuulka leh, sidaad ilaahay u caabudayso aad ka qaadanayso nabiga caleyhi salatu wasalaam.
Iyo inaad istimraariya yacbuduunanii, inaad daa'imayso cibaadadaas oodan cid kale aadan caabudayn, soo ma garanaysid, oodan shirki aadan la imanayn. Afartaa masale haddii aad la timaado, waxaan ku siinayaa istikhlaaf alard, dhulka adaa adduunyada adaan kuu dhiibayaa buu Ilahay leeyahay. Tamkiin xoog baan ku siinayaa iyo dhaqaale aad wax ku makanato, amni baan ku siinayaa, dowladnimo iyo xoog military iyo xoog dhaqaale iyo amni waxaad ku heli kartaa aamanuu wacamilu saalixaat yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Doorasho maaha, sawaariikhna maaha, orodna maaha, aniga wax iga dhigana maaha. Diinta ku dhaqan. Ummadda islaamka waxay u baahan tahay maanta inay taa ay samayso. Nacam.
Waa hagaag. Sheekh, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in ummadda islaamku 73 qaybood ama firqo noqon doona, hal midna ay ka badbaadi doonto. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa maxaa ka mid ahaa tilmaamihii uu sheegay in lagu garan doono middaas badbaadi doonta? 73-kaas hal mid baa badbaadi doonta.
Saxiix.
Middaas calaamadaha lagu garan doono Maxay yihiin uu nabigeenu inoo sheegay caleyhi
Maxay yihiin? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihii uu sheegay laba ugu waaweyn. Mid wuxuu yidhi, iyagaa weydiiyey saxaabada marka uu yidhi wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa kuluha fi nnaar ilaa waaxida, markuu yidhi yani ummaddan waxay u qaybsameen 73 firqadood, kulligoodna naar bay mutaysanayaan ilaa mid mooyaane. Waxay yidhahdeen man hiya ya rasuul Allah? Iyagaa yidhi. Su-aashaa haddayna maalintaa weydiin lahayn waa lagu murmi lahaa, waa cajiib cajiib wey. Laakiin iyagaa weydiiyeyba. Wuxuu yidhi maa ana calayhi wa asxaabi, hum calaa mithli maa ana calayhi alyawm wa asxaabi. Firqadaas badbaadi doonta waa kuwa aniga iyo asxaabtayda meeshaan maray mari doona. Riwaayadaas wey. Riwaayadda kalena waxa weeye wahiya aljamaaca. Marka jamaaca maxay tahay? Saxaabana maxay yihiin? Saxaabada waxa weeyaan saxaabadii rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waa in iyaga la raacaa. Horena uu soo sheegay. Jamaacada la sheegahayana Ibnu Jariir Tabari wuxuu ku soo khulaaseeyey laba masalo. Masalada koowaad waxa weeyaan in xagga mafaahiimta iyo xagga diinta fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda in waaxid laga ahaado oo saxaabada lagu raaco. Masalada labaadna waxa weeyaan oo dee waaxid la noqdo oo aadan aan tafaraaruqsan jirin. Midda labaadna waxa weeyaan haddii dadka muslimiintiihi ay nin madaxa leeyihiin, in ninka madaxda ah la ateeco oo haybadiisa laga shaqeeyo oo caruurta la baro inay ateecaan, iska dhaaf dadka waaweyne. Marka hadday diintiina waaxid ka noqdaan, madaxdoodiina ay ka dambeeyaan, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad xoog leh. Asbaabta muslimiintu maanta ay u baaba'san yihiin mafaahiimtiina waa isku khilaafeen oo saxaabadii dhab looma raacsana, soo ma garanaysid?
Si fiican.
Madaxdoodiina sidii rasuulku uu faray oo Ilaahay uu faray, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, lama ateeco, soo ma garanaysid?
Waayahay sheekh, waxaynu ka soo sheekeynay taariikhda islaamka iyo siday Soomaalida kusoo gaadhay, ururadan iyo bilowgoodii oo adig laftaadu qaarkood wax kasoo aasaastay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay firqada amase dariiqada qura ee badbaadi doonta ee iyadu jannada geli doonta, inta kalena ay naarta geli doonaan. Ururada aynu kasoo sheekeynay waxaa jira iyagu dad difaaca oo sheega inay tahay masalo fiqiya ka dhiga. Dadka caynkaas iyagu aaminsan maxaad odhan lahayd?
Oo yani sida maalan yani xaaskaagu waysada way kaa jabisaa kaama jabiso kale. May, waa ijmaac wey. Ummadda islaamka lama qaybin karo, soo ma garanaysa? Intaasoo aayadood baa kusoo aroortay. Mid weeyaan tii hadda sheeda ka mid ah, ummaddan waxay u qaybsami doontaa 73 firqo, mid qura quman mise laba quman buu yidhi.
Hal mid baa quman.
Hada khalaas de. Marka waxa weeyaan adigu marka midii miyaa tahay xisbigan sheeganaya masalada fiq, adiguba midii baa tahay. Haddaadan odhan karin midii baan ahay oo aad leedahay xarakaadka kalena waa okay, ogow hadda intaasoo xarakaad samaysay, may taa tu ka daran bay yidhahdaan. Xarakaadka oo dhan waxay soo hoosgelayaan bay yidhahdaan alfirqa naajiya.
Hadday sidaa tahay, maxaad u kala boobaysaan dhalinyarada? Okay, marka waxa weeyaan ma aha taasi, fiqi ma aha. Aayadaha waxaa ka mid ah aayaddan ku akhriyey hadaayto oon idhi wactasimuu bixablillahi jamiican wala tafaraquu, oo amar iyo nahyi lagu kulmiyey. Usuululfiqigana wuxuu sheegayaa haddii amar lagu siiyo, amar haddii lagu siiyo, alamru yaqtadi alwujuub, waajib buu keenayaa, sida aqiimu salaata oo kale, soo ma garanaysa? Haddii nas kale aanu jirin oo ka khafiifiya wujuubkaas. Midda labaad, walaa tafaraquu baa la yidhi, walaa tafaraquu, ha kala tegina, soo lama odhan? Taana waa nahyi, nahyigana taxriim buu keenayaa haddii aan nas kale uusan jirin, soo maadan garan? Marka aayaddaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaa takunuu kaladiina tafaraquu ikhtalafuu. Tafaruqa waxaa lagu yaqaanaa mushrikiin iyo yahuud iyo nasaara. Ha noqonina kuwaasoo kale leeyahay. Markii cilmigu idin yimid bacdigeed ood waaxid noqoteen, inama almu'minuuna ikhwa, haddaad samayn weydaan soo maha, ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab baad leedihiin. Hadday fiqhi tahay, maxaa cadaabka keenay? Soo ma garanaysa? Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayaddii qur-aanka ilahi uu yidhi fataqatacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Abadan ninka hadalkaa leh dee xisbigiisa buu u danaynayaa mooyaane wax kale oo islaam u danaynaya ma jira.
islaam Iyadoo halkii hore geli doontaa, haddaan dib ugu noqdo, kutub baad sheegtay aad magacooday. Kutubtaa, sheekh, maxaa ku qornaa?
Kutubta ikhwaanka miya?
Haa.
De waxaa ku qoraa in la kaco. Waxaan hadda ka kacaydan ashacbu yuriidu isqaat annidaam, yani waad aragteen waxa lagu sameeyey caalam islaami, waa la baabi'iyey. Waxa baabi'iyena waa kutubtaas wey. Waxaa ka mid ahaa Masar, waxaa ka mid ahaa, bal eeg iminka sida hadda ay tahay iyo sidii markii uu joogay Anwar, muxuu magaciisii, Xusni Mubaarak, keebay degan tahay oo soo lama laskama deganayn? Imise kun baa dhimatay, sheekh? Waxa weeyaan kicitaankan la kacayo iyo thawriyadan baa ku yaallay. Sayid Qutbi raxmatullah caleyh waxaa ka mid ahaa qawaaciddii uu ku qoray kitaabadiisa altaxtiim uma albinaa. Jaahiliyada waa in amsax laga dhigaa, dabeedna wax la dhisaa buuri. Waanad og tahay haddii aqal 10 dabaq ah la burburiyo, inta la dhisayo waqti badan bay qaadanaysa, inaan la dhisin oo dhici karta. Marka ummadda hadday dhisan tahay lama burburiyo, sideedaa loo daayaa. Dadka shacbigana waa la dhisaa, madaxdana waa lala taliyaa, iyadoo aan lala loolamayn oo aan kursiga aanu kaa dareemaynin inuu kursiga aad doonayso. Nin madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah ama boqor ah markaad tidhaahdo war Ilaahay ka baq, oo uu og yahay Ilaahay ka baq inaad ogala jeedo kursiga iga kac, miyuu kaa yeelaya? Kaa yeeli maayo. Culimada waxaan kula talinayaa, aan ku celceliyaa weliba, Ilaahay kursi wanaagsan buu idin siiyey oo ah in rasuulku uu yidhi alculamaa warathatu alambiyaa. Waxaa tihiin culimmadu waxaa weeyaan kuwii dhaxlay ambiyada Ilaahay. Darajadaa daraja ka weyn baa jirta, darajadaas wax gaari kara ma jiraan, soo ma garanaysa? Iyo inay iska ilaaliyaan in ay dadka madaxda ah ama maalqabeenka ah jeebkooda waxa ku jira ay u hanqaltaagaan. Labada hadday iska ilaaliyaan culimadu, soo ma garanaysa? Haddii lagula soo doonto waa baab gaar ah, soo ma garanaysa? Hadday u hanqaltaagaan labadaa, waxa weeyaan wax laga dhegaysanaya ma jiraan.
Ka waxaad leedahay haddii lagula soo doonto, haddii culimada kursi kale la soo doontay
Haddii maalan uu madaxweynuhu yidhaahdo war hebelow waa kaama maarmo, waxaan kaa doonaya inaad qaadi noqoto, waxaan kaa doonaya inaad agaasimo noqoto, soo ma garanaysa? Laba xaala yaa u bannaan: inuu iska diido, Inuu qaado.
inuu qaato.
Waana dhacday masaladaas. Laakiin waxaan weligeed la arag nin culimo ahoo ordaya oo le kursi baan rabaa. Masalada masale saxa maaha. Kii yeelayna waa lagu caayay. Nabigaa diiday dee oo kula taliyey saxaabada qaarkood inaanay doonanin madaxnimada. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Samura. Yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, laa tasal alimaara, madaxnimaha weydiisanin buuri, soo ma garanaysa? Fainaka in uctiitaha min gayri mas'ala Ucinta calayha, haddaad adoon waxba weydiisan lagu siiyo, Allah kugu kaalmayn. Haddiise aad weydiisato, adu aad raadsato, soo ma garanaysid, Ilahay kugu kaalmayn maayo. Ukilta ilayha. Kow, nin baa wuxuu yihi shaqaysii, wuxuu yihi naxnu laa nuwalli hada alamra axadan sa'alah aw xarasa caleyh. Shaqooyinkan islaamka ma siino qof weydiistay ama qof maaragtay u kaambin gareeyey. Xarasa caleyhi waa kaambin Ha, waxaa loo baahan yahay qof kursiga waxaa buuxin kara qof noocaya noocaya, ma uu dhihin isiiya, laakiin wax isagu uu leeyahay ayuu sheegay.
u ololeeyey.
Waa inuu ka soo baxay Cambridge, waa inuu sidan yeelay, waa inuu sidan yeelay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, akhi, ma uusan, bismillah, ma uusan waxba nagama qarin. Nacam.
Waayahay, haddaynu usoo noqono haddaba Soomaalida, maxaa ka khaldan oo aad is leedahay adigu waxay tahay in la soxo?
Dhowr masalo. Yani halkan aan waxoogaa yar markii horta Ilahayna ka baqan waay, taqwa Allah. Aniga, adiga, cid kasta oo Soomaalihii waxay u baahan yihiin horta Ilahayna ka baqaan. Waana dardaaranka Ilahay subxaana wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Soo ma garanaysa? Horta Ilahayna ka baqaan baa loo baahan yahay fi lamri wannahyi. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah altamasuk bimanhaji asalaf, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, dadku ammaanayn rasuulku. Khayru ummatii qarni uu yidhi, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Ummaddeeda waxaa ugu khayr badan qarnigayga, soo ma garanaysa, generationkayga, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, ilaa 300 oo sano wey. Culimmadii la yaqaanay ee macruufka ahayd halkaasay galeen intooda badan. Kuwii ka dambeeyeyna, kuwii raacana waa la aqbalaa, kuwii aan raacinna waa laga leexdaa. Soo ma garanaysid? Inta aad taqaanid ee culimo ah halkaasay galeen. Nasaa'i baa ugu dambeeyaan u malanaya, culimadii qarnigii saddexaad, 303 ba ku dhintay. Taasi waa mid weeye. Laakiin maxaa lagaga dayanayaa? Kitaabkii sunnada fahamkooda oo aadan adigu iska nintuxsanin. Xagga cibaadada, cibaadadii aad bay u dhimatay oo dadku aad uma cibaadaystaan, qaar baba ka tagaba salaadii. Marka in dadkao dhan ay salaadii wada tukadaan, cibaadaystaan baa loo baahan yahay. Xagga akhlaaqda, akhlaaq islaamiya in la yeeshaa loo baahan yahay oo aanay dhicin maaragtay muxuu ahaa khiyaano iyo been iyo dhac iyo qabyaalad in laisugu faano. Soo ma garanaysid? Akhlaaq islaamiya loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay maalan walaalo in la noqdo. Xagga siyaasadda nafteeda waa in lagaga daydaa manhajkii salafka, oo nabigeenni iyo saxaabadiiba markay arkaan in ay wax dhaceen, waxaa lagu sixi jiray in dadka wax loo akhriyo, wax la fahamsiiyo. Marka waa in muxuu ahaa la fahamsiiyo. Waxaa ka mid a maalan in la ateeco waliyul amriga, ninka madaxda ka ah. War xataa haddii aad nin caaqil ah aad ku aragto tuulo isagoo haysta, inaad ka dambayso wey ood ixtiraamto. Soo ma garanaysa? Dhaqankii saxaabadu ka mid ahaa saas, yani maarata muxuu in dadka madaxda la ixtiraamo oo karaamadooda la ilaaliyo oo aan la caayin oo aan la xamanin oo dadka aan lagu dirin, si markaa haybadiisa ay u kacdo. Tuugka kaama celin karo. Marka haddii aad marka aad dhulka la dhacdo, tuugada kaama celin karo. Soo ma ogid? Marka waxa weeyaan taasna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay cadamu talaba ri'aasa, ri'aasada inaan la doondoonin, sida hadda aan sheegaynay, oo aan xoog lagu doonin iyo inqilaabaat iyo thawra shacbiya in la yidhahdo muxuu ahaa ha dhaco, ha dhaco. Soo ma garanaysid? Inaan lagu doonin. Anigu waxay ila ahaan lahayd dadka muslimiinta ah weligood say ahaan jireen selection, dadka eliitka ah ee wax kala garanaya in la isu keeno oo aan lagu soo xulin qabiil ah, lagu soo xulo qualification. Soo ma garanaysid? Culimadii, dadka wax kala garanaya ee jaamacadaha ka soo baxay in laisu keeno, odayaasha. Soo ma garanaysid? Kadibna dadkaasi ayuu ka soo baxayaa. Waa markii aada looga shaqeeyey weliba qaacidadoodiina oo shacbigii aada wax loo baray. Ha qaadato 100 sano, ha qaadato 200 oo sannadood, no problem. Haddii aan markaa aan muxuu ahaa aynan dadku ay wax fiican aan ka soo bixin, sidii ugu dhow kuwa markaa haysta un Inaad maarata muxuu ahaa taageerto una aad waanisana waa loo baahan yahay. Masalada aan aada uga xumaado waxaa ka mid ah inay dhici karto nin aan warqad qori karayn inuu baarlamaanka galo. Muxuu sheegayaa ninka noocaas oo kaleeta ah? Waxaa fiican in loo sameeyo qualification oo la yidhahdo waxaa baarlamaanka mid noqon karaya ninka iyo ninka iyo ninka iyo ninka. Nacam. Waxay la tahay competenceka in muxuu ahaa aada iyo aad qofkani kartidiisa iyo waxbarashadiisa iyo honestnimadiisa, inuu qof aamina yahay, inuu yahay qof aan lagu ogeyn khiyaano iyo dhac iyo macaasi iyo balaayas inuu noqdaa loo baahan yahay. Nacam.
Waa tahay sheekh, guntiga gabagabadii barnaamijkeena kusoo dhawaanay, balse hal su-aal oo aan xaggii hore aan ku darsan doono aan ka ilaaway baan jeclahay imankan xagga dambe ku xuso. Waxaa jira qolooyinkan ururadu ay dadka inta badan ay sheegaan inay tahay atacaawun oo ay iskaashanayaan oo diintiisu kaashanayaan. Qolooyinka iyagu fikrada aaminsan ee dadka qaar u sheegtay, iyaga maxaad odhan lahayd?
Watacaawanuu cala albiri wataqwa, tacaawanuu waa waaw ljamaaca wey. Ummadda islaamka oo dhan baa la rabaa inay tacaawunaan. Ee ummadda islaamka qayb baan goosanayaa, tacaawunna wey. Tacaawun maaha kaasi, waa docfaruur wey, inaad ummaddii aad bogdooxdo oo aad qayb qaybiso. Tacaawun maaha de kaasi, waa tafraaruq wey. Iminka anigu waxaan deganahay hodheel, masjid baa kasoo horjeeda, soo ma garanaysid? Way ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen khudbada noo akhri. Waan u akhriyay. Tacaawun maaha mise tacaawun ma socon karo in urur la sameeyo mooyaane? Abadan, tacaawun kuu jiraa, bal haddaan ka tacaawun badnahay markaan ururka ahaa. Marka aayaddaasi ile waxaanu ku heshiinay aayadaha qur-aanka waa in loo fahmaa sidii saxaabada, soo maahayn? Ma saxaabada ayaa u fahmay sidaa mise waa fahm jadiid ah? Waa fahm jadiid ah. Nacam.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii dadka dalabatul cilmiga iyo ardayda iyagu fahmaysa waxaanaynu ka sheekaynayno, farinta ugu dambaysa aad jeceshay inaad halkan uga gudbisaa maxay tahay?
Inay diinta islaamka bartaan oo aan waqtiga iska qaadin oo waxyaalaha noocaas aynan ku maararoobin, in ay qur-aanka xifdiyaan waa muhiim jiddan. Dhalinyarada intay maskaxa leeyihiin, intay maskaxdooda ay fresh ka tahay, waxaa loo baahan yahay inay carabiga aada u bartaan si wanaagsan, naxwaha inay u bartaan, inay sarfiga u bartaan, inay u bartaan balaaqada iyo wixii lamid ah, inay bartaan usuululfiqhiga ay si wanaagsan u bartaan si ay u fahmi karaan luqada ay ku hadlayaan fuqahadu, soo ma garanaysid? Inay bartaan mustalaxulxadiidka si ay u bartaan luqada muxadisiintu ay ku hadlaan, inay axaadiista bartaan sida Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Ibnu Maajah ilaa alkutub alcashara iyo wixii masaaniidda iyo macaajibtaba inay si fiican u bartaan. Waxaan kula talin lahaa inay tafsiirka si fiican u bartaan, intaasna say u baranayaan ay noqoto sidii saxaabada ay u fahmeen ayaan kula talin lahaa, oo ay ninkii doonaya inuu ummaddan wax u taro waa ninkaa wey, waa inuu sidaa yeelaa. Haddii uu ka caajizo, waxaa kaloo kula talin lahaa ninka saasa inuu xirfad yeesho si aan ugu baahanin oo qof kaleeta uusan gacanta ugu horsan, inuu xirfad yeesho. Daalibulcilmiga ayaan kula talin lahaa, ama koronto ha barto, ama saacadaha sida saacada loo sameeyo, sida loo sameeyo muxuu ahaa mobaylada ha barto, sida uu Sheekh Albani ahaa. Sheekh Albani wuxuu ahaa nin caalim ah, haddana saacaduhu samayn jiray. Nin walba oo taalib cilmi waxaan leeyahay, wax aad ku masruufato caruurtaada baro si aadan ugu baahan. Maxaa dad fara badan oo wax bartay baa jira oo dabadeedna uu dhuuni u geeyey waxyaalo khalad ah. Nacam.
Waa tahay sheikh, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa, kana wareysanaynay dacwadda islaamka iyo sidii ay kusoo gaadhay guud ahaan Soomaalida, taariikhdii ururada tirada badan leh ee imika jira, iyo sidii ay khilaafka ama aan idhaahdee haddiiba ay Soomaalidu u baahan tahay waxyaabihii ay sixi lahaayeen, isagoo sheikhu soo jeediyey talooyin tiro badan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo intii dhegeysanaysaba uu ku anfaco Sheekha fariimaha uu halkaasi ka soo gudbiyey. Sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa inaad nagu soo booqatay Studio House TV kuleeyahay Hargeysa.
Adiga mudan.
Mahadsanid, sheekh.
Insha Allah.